Adduunyadu waa jirjiroole, hadba jaho aanad ka filanayn ayay kaagaga imanaysaa. Isku hallaynna ma laha. Dabayshuna dhankaad ka ogeyd mooyee, dhan kale ayay kaa soo weeraraysaa. Oh my God! Niyadda miyaad ku haysa? Quluubtaada miyay ku soo dhacday? Shantii Soomaaliyeed ayaa isku waraysanaya hoygii fanki iyo suugaanta. Waaba lama arkaan. Waa Nadiira Nayruus oo ku jeeni qaaran magicii Soomaali weyn, iyadoo walwaalaysa calankii Soomaali weyn ayay Somaliland la hadlaysaa. Oo maxay tidhi? Waxay tidhi: dhalashiyo sinjiga waan ka simannahoo Soomaalaynu nahay. Saban hore wixii tegey, sanqacaadka dhibtii maanta suushayo, midnimo salkiyo suunka loo xidhaye, adna Somalilaney soo dhowow yaa waduu.
Dhalashiyo sinjiga waan ka simanaho Soomaalaynune. Saban hore wixii tegay, sancadkiyo dhibtii manta sushayo, midnimo asalkiyo sunka loo xidhe. Adna soo dhowow, soo dhowow, adna soo dhowow, soo dhowow.
Somaliland oo aan laba tusinba Soomaali weyn iyo midnimo iyo calanka Soomaaliya, haddii ay maqashana dhiigguba ku kaco, neerfayaashu soo boodaan, soona xasuusataa maydkii iyo dhaawicii iyo weliba xasuuqii, ayaa waxay tidhi: hee, ninka suugga iyo seeftiiyo warmaha si weyn iila dhacay, saqiir iyo kabiir, Somaliland maydka suuqa wadhay si yar ula heshii ma suuroobaysee, haygu sirin mar kale waxaan soconayn. Oh my God! Aad ka daaya baanu leenahay.
Ninkii suugiyo saabtiyo warmaha sawaayinii la dhacay, siqiriyo kabiir Somaliland, maydka suuqa wadhay si yarula heshiiye ma suroobayse, haygu sirin mar kale waxaan soconahayn, haygu sirin mar kale waxaan
Waa Jabuuti oo iyaduna la hadlaysaa Somaliland oo leh dhaawac iyo dhimasho iyo xasuuq Soomaaloo dhan ayay soo gaadhay. Dhimashiyo dhaawac waa lagula qabaa, keligaa maahee, ma iska ilownaa wixii dhacay oo shanta Soomaaliyeed ma midaynaa? Ayaa waxay tidhi: hee, keligaa suntiyo seeftiyo warmuhu kugumay socone, Soomaaloo dhan baa isa seegtayoo geed iswada sudhaye, in la saxal baxo dadku wada sinmaan dantaas saaka ku jirta. Oh my God!
Awal Jabuuti yaa xasuuqay, yaa dhibaato u geystay?
Keligaa suntiyo seeftiyo warmuhu kuguma socnayne, Soomaaloo dhanbaa isa setayo geediis wada sudhaye ilaa saxal baxo, dadku wada siman, dantu saaka tahay, saakay tahay, dantu saakay tahay, saakay tahay.
Allaylehe, hoygii fankiya suugaanta Hargeysa, waxaan yarayn baa ka socda yeelkeede. Haddana waa NFD Soomaali Kenya oo ka warramaya quwaddii Soomaalidu lahayd ee Geeska Afrika iyo sidii la ahaan jiray iyo sida maanta la yahay. Waa iyagiioo qiiroonaya oo indhahana qaaca ka boodaya. Waxaanay tidhi: hee, sabankaan ahay soohdintii Afrika kuwii igu sandheeraa, Sawaaxili iyo tuug nama sahamin jirin, wayse nagu dhacday sumcaddaan lahayn iyo quwaddeennii sare. Soo celiya oo Soomaalay dadaal. Tolow farriintan Somaliland ma yeeli doontaa? Yeelkeedii baan iyadana eegna.
Sabankaan ahayn hoobay, soodintii Afrika hoobay, kuwa ugu sii dheer hoobay, sabaxiliyo tuga hoobay, nama sahansan jirin hoobay, masanagu dhexdeeya hoobay, sumcadda lahayn iyo quwadeeni sareeyay. Soo celiyo oho samalay dadaal, soo celiyo oho.
In Soomaalidu quwad ahaan jirtay ama heer sare gaadhay layskuma haystee, dhibaatadii dadka kala gaadhay yaa ka mas-uula? Yaase damaanad qaadaya? Yaa tuurta u ridanaya? Yaa magtii iyo xaqii bixinaya? Haddii geedka garooshiyo iyo qiraal midna aan lagu hayn, sidee loo heshiinaya shanta Soomaaliyeed? Sideese lagu midaynaya? Waxay u ahaataba, haddana waa Jigjiga oo ka hadlaysa waxa Soomaalidu isu tahay iyo halka jidhku isugu yaal, dhuuxa iyo lafaha sida isu raaceen ee aanay u kala maarmayn. Oo maxay tidhi? Waxay tidhi Jigjiga oo la hadlaysa afarta Soomaaliyeed ee kale: dhaqan soo jireena aan sal guuran iyo diinta suuban baa laga siman yahoo, sodoh iyo walaal, seedi iyo abti Soomaalidu tahoo, lama kala socdee, dib ha laysu saxo oo hallay hee mooji iyo hee idinkaa sheegi, bal ilo eegaa.
Dhaqan soo jiro ansal guuran iyo diinta suubanba laga simayo, sodoh iyo walaal, sidiiyo abtay Soomaalidu taho lama kala socdee diiba laysu soxo. Soomaalidu taho lama kala socdee diiba laysu soxo, halaysu soxo.
Heestan aragnay waxay ka hadlaysee, laakiinse waxaan laba ogayn halka fannaaniinta heestan qaadaya ay ku dambayn doonaan ilaa berri ilaa saa dambe, maadaama Somaliland aan laba tusinba magaca Soomaali weyn Iyo calanka buluugga ah iyo shan Soomaaliyeed oo la mideeyey. Fanaaniintan heesta qaadaya ma Mandheero ayay ka caweyn doonaan mise leedhooda ayay cabi doonaan? Waxay u ahaataba, heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Soomaali oo Shana. Erayada waxaa iska leh Cabdi Ciise Cajuun, laxanka waxa ku ladhay Jinni Shuumi, muyuusiga dhinac walba u ciyey waxaa tumaya Mawliid Faarax. Fanaaniinta heesta ku luqaynaya waa Nadiire Nayruus, Sahra Ilays, Shabcaan Aadan, Fadxi Nuura. Waa Daakiroo idile istaayay diidee ha israamsateedda. Waynooyo barnaamijkan barnaamijka xiga. Fadlan hayga ilaawin subscribe iyo inaad muuqaalkan sii share garayso. Wasalaamu calaykum.